Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, kusoo dhawaada Almaas Channel. Insha Allah asxaabteeda qaaliga waa ii caafimaad qabtiina umaleynaa. Insha Allah adinkana sidoo kale. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, intii caafimaad haysatan Allah u siyaadiye ayaan leeyahay. Asxaabteeda qaaliga, maasha Allah, Ramadaan kariim, Ramadaan wanaagsan. Ilaahay qofkii naf uu ku gaarsiiyo insha Allah. Ramadaan waxaa ka dhiman waa maalmo keliya. Insha Allah jimcaha soo socda rajeyna, insha Allah waa Ramadaan. So asxaabteeda qaaliga, Ramadaan kariim ayaan leeyahay. Caafimaad iyo cibaado, cimri dheer ku gaara dhammaanteena Allah nagu wada gaarsiiyo insha Allah. Kuwii sooman Allah naga dhigo, caafimaad ku soomo, caafimaadna ku dhameeyo. So asxaabteeda qaaliga, haddaad tahay asxaabta hadda ila soo imaaday, soo dhawow ayaa kule oo kusoo dhaweynaya. Welcome my channel. Kusoo dhawow asxaabteeda channelkayga. Soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan. Haddaad tahay asxaabteeda horena, waa kaaga mahad celinaya. Soo dhawow. So channelka subscribe saar haddaa igu cusub tahay. Haddaa hore iila joogtana, like, share, comment, wax walba adinka xaggiina. Gambaleelka furo saa video walba aan soo dhigan oo kugu soo dhaco. Hana iga iloobin videoga inaa iisii share gareyso. So asxaabteyda qaaliga, alaab yar oo fudayd insha Allah ayaa rabaa maanta inaan kasoo tuuro. Inta maxaa noo yaalahe? Maasha Allah, inta calool ayaa noo taala. Asxaabteyda, waa ujeediin, caloosha waa suuf oo keliya. So baraf ayay leedahay. So waa taasaa asxaabteyda, caloosha ujeediin, waa soo dhaqa, waa soo nadiifiya ku dhahay. Barafka saa u dhaqaay, u nadiifinaya afar mar camal adiga kusoo dhaqay. Qal oo biyo wata waa soo nadiifiya. Caloosha waa ujeedaa meesheeda dhexda ah, wasaqdii oo dhan saa wixii cadcadiina ku dhadhagneed aa uga soo guraaya. Waa soo dhameeyaa ku dhaha, final oo dheeraa ku dhahan gale. So asxaabteeda qaaliga, hadda waa ujeediin. So waxaan samaysan rabaa aniga caloosha, waxaa rabaa dabka inaan ku karsado dhuxul. So ani waxaan jeclaa inaan dhuxusha ku karsado, dhuxusha ayay igula macaan tahay. So dhuxul ayaan ku karsan rabaa tartiibko. So waxaan sameynaa marka hore, marka caloosha waxaan ku saaranayaa digsigan aan caloosha ku shubanayaa. So waxaan ku darayaa wax yaroo qal ah iyo biyo. So biyahan aan koo ku kariyana waan ka daadinayaa, waa ila arki doontiin. Asxaabteyda, biyihii koowaad waan kasoo daadiyey. So hadda waa biyihii labaad. Waxaan ku dar wax yar oo basal ah iyo toontii halka xabeed oo dhexda kusoo kala kuftay. So dabka banaanka ayuu ka roobaa, ay iisii diyaar garo. So hadda maraqeeni iyo soortii ayaan diyaarsanayaa. Socod wanaagsan. Digsi ayaan dabka soo saartay. So waxaan rabaa intii oo caloosha banaanka inoo karsamaysa dabka. So cookerka ayaan ku karsanayaa adiga soorta iyo maraqeedi. So wax yar oo saliida, bismillah, ayaan ku shubanayaa, intaasoo keliya saliid ah. So waa iisoo kululaata saliid. Marka iisoo kululaata ayaan rabaa basasha inaan ku darsado. So asxaabtii, waxaan ku darsaday baradhadii iyo bocorkii, maxaa yeelay aad iyo aad ayaan u daarsanahay. Sidaas la-jigeeda ma rabo waxba inay iga qaadato. So hadda waxaan sameynayaa basashii haaf ayaan ku darsanayaa. So basashi intaan, because inta badan waxaan rabaa inaan ku carfisto caloosha. So sidaa ujeedin, wax yar oo basal ayaada qiyaasoo keliya ayaan ku darsaday. So intaan ayaan isku shiilayaa, because markaa saliidda aan ku shiisho baradhadoo kale xoogaa yar waa jilcaysaa. Ujeedin saas ay igu shiilmatay. So haddana waxaan sameynayaa toon iyo kabsar caleentii isku tumeed ayaan wax yar ku carfisanayaa. Xoogaa yaroo caraf sida igu yeelato. Sidoo kale waxaan ku darsanaya hal xabo maraq digaag ah. Halkaa xabo maraq digaag ku darsanayaa. Haddaan alaabteeda waa ii diyaar. Hadda waxaan ku darsanayaa waa kabashkii. Hadaa daarabta kala ka karso, aniga waan ku karinayaa. Sidoo kale waxaan kaloo ku darsanayaa koostadii amba spinachkii. So hadda waxaana ujeedid oo badan hadhowti waxay isku noqonaysaa wax yar oo aad u yar ay isku noqonaysaa. So mar hore ayaan soo dhaqa, waa soo nadiifiyey. Kadib.
Meel ayaan iska dhigay, ujeedin iyo dhan inay tahay qalay. Asxaabta, adiga ilaa 8 daqiiqa meelahaas keliya ayaan sugay. Soo diyaar ayay iisoo noqotay. Soo haddana waxaan sameynayaa, waa ii diyaar, dib ayaan ka degsanayaa. Kadibna soorteeni ayaa diyaarsanaynaa. Waan soo jijibiyey, waan soo diyaariyey. Haddana waxaan ku darsanayaa hal xabo maraq digaag ee huruud, wax yaroo xawaasha, barbarooniga shiidan oo sidoo kale oo in yar ah intaas ayaan ku darsanayaa. Waxaan ku darsanayaa toontii iyo kabsartii. So haddana waxaan ku darsanayaa calooshii. Waxaan ku darsanayaa bakeeri biyo ah. Intaan ilaa 10 daqiiqo ha saarnaato, kadhidhi isku noqoto, isku soo noqonaynaa. Asxaabta, waa soo diyaarsaday, waa soorteenii, cagaarkii. Intan waxaa noo yaal waa calooshii aan soo diyaariyey, cabitaankeenii. Soo alaabteena waa taasaa noo diyaarsan teeda, maasha Allah. Soo kusoo dhawaada channelka. Video haddaa ka heshay, like ta saar, gambaleelka fursa, video walba aan soo dhigan uu kugu soo dhaco. Waa Almaas Channel oo nidhas. Insha Allah waxaan noo balanaa jannada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.